Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ah boqorka guud ee beelaha Gabooye oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland ayaa waxa uu taageeray shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Buurmadow, waxaana uu Boqor Axmed Iimaan Warsame shirkaasi ku tilmaamay mid sare loogu qaadayo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxamuud Buurmadow shirkanu ku dhawaaqay, dee Somaliland waxay ku caanamaashay in marka arrimuhu ay murgaan amaba ma ogtahay ay dhib waddanka la soo deriso, dee waxay isku iman jiray hadday guurtii tahay guurtidaa xalili jirtay, hadday madax dhaqameed tahay madax dhaqameedkaa xalili jiray. Marka anugu waxaan u arkay dee dhibtan soo noqnoqonaysa ee ka taagan gobolka Sanaag, khaas ahaan labadan reer u dhaxaysa, in uu isagu kudhac u leeyahay boqorku wax ka qaban karo. In badan baa lagu eedeyn jiray, ma ogtahay, boqorka dagaaladan dabada ka riixaya, laakiin kol hadduu leeyahay war anugu horena daacad baan uga ahaa, iminkana diyaar waxaanu ahay reerkana walaalaha nahay, een jaarka nahay, een abtiga isku nahay, een xididka nahay, een xigaalka nahay, een jaarka nahay, wabal annaku waana lagu dhex jiraaye aan annaku arrintayda xalilano oo aan nabad ku soo dabaalno. Warniyada anugu wanaag baan u arkaa, waana wixii Somaliland ay ku dhaqmi jirtay, waa arrimahay ku dhaqmi jirtay. Shirku hadduuna ahayn shir siyaasadaysan, shir hadduuna ahayn ma ogtahay xukuumadda wax loogu dhimayo, shir hadduuna ahayn Somaliland wax loogu dhimayo oo ay tahay, ma ogtahay, shirkani shir lagaga hadlayo nabaduun, waxaan qabaa inay la soo dhoweeyo oo iyagu ay calool xaadhaan labadan beelood. Anugu waan qabaa inuu shirkani shir fiican yahay. Boqor Cusmaan Buurmadowna uu ka midho dhalin karo wuxuu moogta fara u qaado. Waxaa jirta dee shirar horeba oo mar Puntland dhexdooda ay isqabteen oo xaggan la yimid, dee waa arrimuhu moogta ku soo baxayba boqorku heshiisiiskii wuxuu ka galay. Marka anu waxaan qabaa in boqorka shirka ku baaqay lasoo dhoweeyo oo gacan la siiyo ka madax dhaqamaan ahaan. Shirkaasi hadduu shir nabadeed buu u eegyahay, anuu aragnaa siduu ku dhawaaqay labadan beelood ee shirka soo noqnoqdayna, warniyahu waxbaa meesha ku dhex jira. Marka bal labadana inay fool bifool isku hor fadhiistaan oo ummaddan kale bal ay ka dhex baxdo, mala ummaddan kalean daacad ka ahayne. Anigu waan soo dhaweynayaa, waana shir ku habboon wakhtigiisa yimid. Waxaana leeyahay shirkaas ha lagu taageero boqorka. Dan dhowrka sannadood soo noqnoqonaysa, dhiiggan badan uu ku daadanayo, inay ka habboon tahay oo dhaanto xukun milatarigii lagu soo rogay gobolka, inuu kani kaga habboon yahay inay iyagu isdhex soo hor fadhiistaan oo dhexdooda ka xalilaan. Xalkuna wuxuu ku jiraa in labadan beelood ee la kala ilaalinayaa ay iyagu ay ayooda ka tashadaan ayaan anugu arka adeer. Uma arko shir ciladaysan, shir cid kale dabada ka riixayso, shir isteediyo sheekadan la leeyahay. Anugu waxaan u arkaa shir nabada oo ay maanta dantu ku jirto gobollada barigu dhiiggaa daadanaya uu ku joogsan lahaabaan anu arka. Boqorku dembiilan ahayn, wax wanaagsan Ilaahay waafajiyey, dhiiggaa daadanayaana isaga iyo beesha kalena ay la qaataan, beeshan kale ugu baaqay Garxajisna inay la qaataan nabaddaas uu ku baaqay boqorku oo shirkaas la soo dhoweeyaan anu ku baaqaya.